Shalay waa yaacayseen oo magaaladana dhex yaacayay markay dhibtu kuhaysatay. Taa horta dareemo, baliya qalbigiina ku dajiya. Intaa marka laga inuu qof walba wuxuu jecel yahay u doorto, taas iyadoo laga duulayo, dadku dee marna waxa weeye laga tegi maayo dhaqankiyo dee bayskoogu, haddana dee dhaqankeennii buu ku qotamaayo. Dadku waxay diinteedu ku qotamaa, reeree ku abtirsan. Waxay ahayd xisbiga Waddani sababtii ururnimadiisii ilaa iyo maalintuu xisbi qaran noqonayey loo soo habayey ee biisha iyo caanaha loola garab taagnaa waxay ahayd inay qayb ka mid ah ama dad ka mid ah Somaliland ay aragtidooda ugu soo bandhigaan iyo nidaamkooda hogaaminood ee ay kaga duwan yihiin ama ay qabaan inay dadkan hogaansi kaga qaataan. Haddaa halka fadhidaan oo reertiin iyo haddaa gobolkii tihiinba, horta qabyaaladda idinku maydaan bilaabina, kuwa xisbiyadii qabyaaladda ka dhigay ayaa bilaabay. Taa horta ogaada. Ujeeddada kulankani waxay ahayd hordhac buu ahaa. Waxaa leegayay xaraaradda dadka cadaalad darrada necab intay leegyihiin, dadka dulmiga necab intay leegyihiin, dadka qabyaaladda necab intay leegyihiin baa la eegayay. Marka waxay u muuqataa inay dadku wanaagga rabaan halkan yimiday. Waxay hordhac u ahayd maalinta Khamiista ee 17-ka bisha, haddii Ilaahay idhaahdo, qofkuu Ilaahay gaadhsiiyo, si aan isku qiyaasno inta soo bixi karaysa iyo inta maqan, cidda fariinta gaadhsiin karaysa. Waxaa la rabaa markaa messageka halkaad ka qaataan inaad qof kastoo gurigaa ka timaadeen gaadhsiisaan. Waxa weeye xisbiga Waddani muddo kooban ayuu wuxuu ku noqday xisbi qaran, muddo kooban ayaa wuxuu ku noqday hogaamiyaha axsaabta mucaaradka ah, muddo kooban wuxuu ku noqday inuu haysto aqlabiyadda qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka koowaad ee uu xisbiga Waddani ku tashanayey, ee uu habeen iyo maalin ku tartamayey, ee uu cududiisa iyo codkiisa iyo cuudkiisa rabay, kan Awdal ku ahaa. Awdal dadkii taageerayey ee cududda intaa leegu sameeyey ee Kulmiye halkan Waddani kaga waxay waxyeeshay xisbigii Waddani ee dadka Somaliland islahaayeen waxaad kaga baxsanaysaan, waxaad helaysaan isbeddel ka duwan wixii Kulmiya dalka keenay. Taasay wax runtii xisbiga Waddani aad baan u jeclaa magaciisa, aad baan u jeclaa calankiisa aadka u quruxda badan ee soo jiidashada leh, aad baan u jeclaa qaybo ka mida dabeecadaha hogaamiyahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiin 5 sannadood ka bacdi, markii ugu horraysay ee ilma rogasho ugu horraysay, waxaa muuqatay in xisbiga Waddani uu baahan yahay 5 sannadood oo waayo aragnimoa, 5 sannadood oo waayo aragnimoa, si uu waxyaabaha ka khaldan u soo saxo oo inta badan ee wanaagsan uu haysto. Tan sannadood waxaa diraya codkiinaa diraya maalinta 23-ka bisha saddexaad ee 2017-ka. Hadduu ka laaban waayo waxa ay sameeyeen, saw inaan 5 sannadood u dirno oon ka codayno diyaar uma tiidina? Saw diyaar uma tiidina? Innagoon caayin, innagoon cabbaarayn, innagoon cidna rumaynin, inaynu eeyar nidhaahno 5 sannadood oo waayo aragnimaa yaa Ruushka kuugu dirnaye, shantaas sannadood soo aamintee. Waxa weeye khaladka annagoo la yaaba maanta waxaan daawanayay iyadoo qayb ka mida xisbigii Waddani, hadda dhegaysta, carruurtii dhexe intay fadhiisteen bay idhahdeen waxaan xilka qaadnay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga. Kuma qorna dadka halkaa fadhiyey, guddoomiyihii xisbigu kuma jirin, intii badnaydee guddiga fulinta